Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdi Dhaysane. Waxaa sharaf ii ah caawa inaan ku guulaysto tartankii u dhexeeyey Democratic-ga DFL ee gobolka Minnesota ee dhex maraya aniga iyo shakhsi kale kursiga 14A, House District 14A. Runtii guushan waa guul taariikhi ah u soo hoyatay communitygeenna iyo dadka 14A degan intaba. Annaga kursigeenna muddaan waqti badan gelinay, waa ka shaqaynay. Waxaan ku guulaysanay marka hore xisbiga endorsementigiisa, haddana waxaan tusnay xisbiga iyo dhammaan communityga in aynu leenahay what it takes ama waxa loo baahan yahay inaan rayno November, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabka, dadka codeeyey. Dad badan baa waqti badan geliyey, codeeyey, dhalinyaro badan baa shaqaysay oo volunteer noqotay. Kulligood waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Guushaan insha Allahu guusheeda xigto waxay noqon doontaa November inaan rayno kursigaas markii ugu horreysay oo qof madow ah uu ku rayn doono kursiga, hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah meeshaasna aan guul ka soo hoyin doono. Kursigaan hadda aan u tartamayey aniga waa kuraasta aadka isha loogu hayo ee Minnesota Houseka. Hadda siday dadka badi og yihiin, waa dhexdhexaad. Labada xisbiba tiro ku filan oo tirada kale ka badan ma haystaan. Kursigan qofka ku soo baxo in November ayay noqon doontaa tirada wixii badiyo labada xisbi, ma Democratka badin doono, ma Republican badin doono. Waxaan rajaynaynaa inaan guul u soo hoyin doono kursigan November, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiinna aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.